Soo dhowaada Doctor Khaliif iyo Doctor Faadumo. Aan ku hormaro Doctor Faadumo. Dalkan UK ayaad joogtaa adigu oo waxaad ka shaqaysaa NHS ta ama wasaaraddii caafimaadka. Noocan cusub ee viruska ah iyo nooc waa noocyo cusub baaba laleeyahay iyo noocii hore, maxaa ay ku kala duwan yihiin, Doctor Faadume?
Asalaamu calaykum. Horta waxaan ku bilaabi lahaa coronavirus. Horta waa virus cusub, taasi waynu ognahay. Virusyadana waa lagu yaqaan inay sira bedelaan. Marka coronavirus horta intii ay jirtay wuxuu isu bedelay ilaa dhowr iyo 20 jeer oo la hubo oo la garanayo, laakiin wax badan kuma duwanayn kii hore. Hadda laakiin waxaa la arkay nooc yar si yar buu isu bedelay si uu waxaad moodaa noocan cusub inuu si dhaqsa u faafayo aan kuwii hore saa lagu arag. Marka sidaa awgeed ayaa dib laisu taagay oo la yidhi mar hadduu sidan u faafayo, haddaba tier fourka taasaa keentay faafista fara badan. Oo Axaddii bay ahayd markii la yidhi England 18 milyan oo qof ayaa la geliya tier four, la yidhi guryihiina.
Xayiraad adag yani.
Ha, yani qaynuun cusub baa lasoo rogay, la yidhi si faafintan fara badan. Waxaa la yidhi waxaa loo qiyaasay inuu 70%, 70% inay ka badan tahay faafinta noocan cusub kii hore marka la isbarbar dhigay. Laakiin isbeddelka maaha isbeddel fara badan. Had iyo jeer haddaad aragto marka la sawiro coronavirus, wuxuu leeyahay protein yaro cas oo had jeer casaan laga dhigo oo dushiisa ku yaalaa. Marka proteinka yarba in yar isu bedelaya. Marka annaga haddaynu nahay de bil aadan intaa coronaynu eegeynay aynu islayn wax ka barta viruska laftigiisa jidhkeenu bartay. Marka virusyada in yar bay isu bedelan si aanu immune systemkeena si aanu iska difaaci karayn xanuunka. Marka corona qura maaha, waa virusyadoo dhan ba sidaas sameeya.
Waad mahadsan tahay, Doctor Faadumo. Doctor Khaliif oo Stockholm joogan siinaya iminka hadalka. Doctor Khaliif, haddii la yidhi noocan cusubi ee dee viruskii weyn, laakiin nashqadan cusub deg deg bay u faafaysaa, maxaa la samayn karayaa xaggii digtoonaantii? Maxaa aad dadweynaha kula talinaysaa inay sameeyaan si aanay u qabsan viruskan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore xanuunkan corona, coronavirus 19, adduunka ayuu ku faafay. 77 milyan oo qof ka badan ayuu ku dhacay, 1,700,000 ka badanna waa u dhimatay. Marka xanuun waxa weeye aad iyo aad safmara oo baahay, aynu ognahay kulligeen. Nasiib wanaag, muxuu ahaay, qaaradda Africa, muxuu ahaay, si xoog looguma fidin marka laga reebo, muxuu ahaay, koonfurta iyo waqooyiga Africa. Waxaan u dhiganaa 16% bay Africa u dhigantaa adduunka. Xanuunkanna 2% keliya ayaa ku dhacay, dhimashadna 2% in la eg weeyaan. Muxuu ahaay, isbeddelkan ama, muxuu ahaay, rogga ku dhaca viruska, sidii Faadimo sheegtay, Dr. Faadimo ay sheegtay, waxa weeyaan waa mid lagu yaqaano virusyada oo uu, muxuu ahaay, bedelayo dhismihiisa si uu uga gabado difaaca qofka uu samaystay oo kii hore viruskii hore u samaystay. Marka waa qaab, muxuu ahaay, nololeed oo virusku isku xafido inuu, muxuu ahaay, sii jiro oo sii joogo. Laakiin nasiib wanaag, muxuu ahaay, kuwan ka dhacay adduunka imikada oo sida Faadimo sheegtay 20% ilaa 20 nooc oo kala duwana oo waddamada aad sheegtay, South Africa, muxuu ahaay, Netherland, Denmark, muxuu ahaay, Ingiriiska oo marka hore laga helo iyo waddamo kale, Australia, uu, muxuu ahaay, ku fiday, la filayana inuu waddamada adduunka dhan ku fidayo oo uusan halkaa ku istaagayn. Waxa uu, muxuu ahaay, wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waa ka fidi og yahay oo, muxuu ahaay, fididiisaa sahal ah oo, muxuu ahaay, wuxuu fidiyaa si aad iyo aad u xoog weyn. Waxaa la yidhahaa almost laban laab, 70% buu ka xoog weyn yahay fididiisu. Nasiib wanaagu muxuu yahay? Waxa weeyaan xanuunkan tallaalka hadda la sameeyey oo kala duwan waddamada kala duwan ay sameeyeen kama uu gaban, oo markaa tallaalkaas wuxuu kaa difaacaya kuwii hore iyo kan cusub waa kaa difaacaya. Waxaa kaloo, muxuu ahay, nasiib wanaaga markaynu baarino qofka inuu xanuunka qabo iyo in kale, waxaanu ku baarinaa, muxuu ahay, masalan PCR. Waxaan iyadan la ogaaday in PCR ku ay isagana qabanayso ousan ka baxsanayn. Haddii diagnoskii baaritaankii saas yahay, muxuu ahay, ka hortagiina uu guul yahay, waxaan filaya inay tahay guul wanaagsan oo, muxuu ahay, loo baahan yahay.
Waad mahadsantahay, Doctor Khaliif, waan kugu soo laabanaya. Doctor Faadumo, Doctor Khaliif wuxuu ka dhawaajiyey xaggii tallaalka. Markaa iminka hawshii tallaalku dalkan aynu joogno Ingiriiska ugu horreeyey wadamadan horumar ee reer galbeedka, inkastoo ay jireen dee waad garanaysaa Ruushka iyo Shiinaha ayay hore u bilaabeen tallaalay leyin, laakiin tallaaladan kale halkan baa ugu horreysay. Tallaalkii halkeebuu marayaa? Fayrusyadii noocyadiisii cusbaa ama isbedeladiisii, sidaa doctor ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay wuu la qabsanayaa. Tallaalkii imika maxaad isaga inagaga kordhin karaysaa oo aad ka haysaa wararkii u dambeeyey?
Wallahi talaalka hadda waa la England, waad ogtahay in weegii hore la bilaabay in dadka la talaalo, oo hadda waxaa la talaalay 150,000 oo qof. Horta waddankan Ingiriiskana joogno, adduunka markaad eegto 1 million way dhaaftay inta qofoo la talaalay with Pfizer BioNTech. Waa maxay talaalkan America laga sameeyey, America iyo German ayaa isugu tegay. Marka xitaa Europe daraato bay ahayd markii Europe la yiri annagana talaalkaasaan diyaar u nahay. Yurub waxaa ku nool 450 milyan oo qof. Marka talaalka way socotaa. Talaalkana waa talaal hadda waxaa ku jira suuqa daa hadallo fara badan markanu saa eegno ay leeyihiin DNA-ga naga bedelmaya oo waa talaal maxay jirkeena wax yeelayaa, laakiin si kalaa loo fahmay.
Laakiin se soo wararkaasi maaha ee warar been abuur ahoo dadka un lagu cabsiinayo?
Waa run, waa run, ha, waa run, run baan ku jirin, waa wax warska beena. Laakiin talaalka way socotaa. Imanka talaalo badan ayaa soo baxaya, laakiin waxatan ogaano adduun weynihii baa isugu tegey. 10 bilood gudaheed in talaal lasoo saaro maanta ugu horeysa, ya maanta ugu horeysa, waayo adduun weynihii lacag baa la geliyey, adduunkii baa isugu tegtay, safetygiina waa la eegay, waa inay shaqaysaa, 95% effective ayay noqonaysaa. Marka talaalka hadda way socotaa. Kan variantkan cusubna waxaa loo malaynayaa, hadda weli warkiiba la baarayaa, laakiin waxaa loo malaynaya vaccineka inuu ku filan yahay waxaanoo coronada aanu arkayno.
Waan gartay, waad mahadsantahay, Doctor Faadimo. Doctor Khaliifow, adigu waxaad kasoo shaqaysay dunida saddexaad, WHO waad aqoon badan baad u leeda, waad kasoo shaqaysay xaggan tallaalka. Mar walba tallaalada waxbaa laga fidiyaa, kii dabaysheenu ogeyn, tallaal oo dhan baynu ognahay in dad warxumo tashiili mar walba ay wax ka sheegaan. Maxaad u malaynaysaa tallaalkan? Maxaad dadka Soomaaliyeed ee dee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya aad xaggan midhiya laba ka odhan layd?
Muxuu ahaye, mahadsanid. Marka hore talaalkan iminkada socda waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaay uusan sahal u gaadhin wadamada muxuu ahaye saboolka ah oo dalkeenu ka mid yahay oo ka habsaamo. Muxuu ahaay, sidaan kuu sheegayna, muxuu ahaay, xanuunkani si xoog leh muxuu ahaay yani uguma dhicin wadamada Africa oo muxuu ahaay si ladiifan buu ugu dhacay. Marka labadiiba waxay keeneen muxuu ahaay warar badan oo la isdhaafsanayo oo laleeyahay xanuunkan malaha kaba jiro, xanuunkan muxuu ahaay wadamo gaar ku badan yahay, annaka nama saameyn doono. Laakiin isbeddelkan muxuu ahaay ku dhacay dhalanrogga ku dhacay muxuu ahaay viruska ku dhacay ayaa wuxuu abuurayaa noocyo cusub oo fididoodu ay ka sahlan tahay kuwii hore. Marka muxuu ahaay khatartii xanuunku ma istaagin, waa socotaa, xanuunkuna si sahla u tegi maayo. Kow. Ta labaad waxa weeye tallaalka haddii uu soo gaaro waddankeena oo nasiibkaasi aynu yeelanno, waxa weeyaan waa tallaal dhab ah, waa tallaalada kaluu la mid yahay. Muxuu ahaay warxumatashiilka socda oo muxuu ahaay waxa weeyaan xooggiisu dad ku baraktamaya muxuu ahaay ka habsaamay inay tallaalkii sameeyaan oo waddamada Yurub iyo Maraykanka ah muxuu ahaay oo dad siinaya fariin qaldan siinaya tallaalka lagu guulaystay ilaa hadda lix gaadhaya, ilaa muxuu ahaay tira aad u badan baa muxuu isku dayaysa in tallaalka samayso. Marka tartankaasaa muxuu ahaay khalkhal iyo warxumatashiil abuuraya.
Doctor Khaliif, waad mahadsan tahay.
Hal kalimo kelima ku dari karaa?
Haa, ku dar, ku dar, soo dhow, doctor.
Waxa weeyaan marka muxuu ahaay innaka waxaan fariin weeyaan, waxa weeyaan muxuu ahaay qaabka ka hortagga iyo muxuu ahaay daaweynta iyo muxuu ahaay kormeerka xanuunkaasi aynu xoojinno oo Soomaaliya yaan la isdhiganin, xanuunkan sahal ku tegi maayo. Waxaan aynagu dhicin allow ficilka aan muxuu ahaay aanu aragnay nagu hagaajiso.
Waan gartay, Doctor Khaliif, waad mahadsantahay, waqtigaa igu yaraaday. Doctor Faadumo.
Adigoo soo koobaya 30 second, fariintaadu maxay tahay dadka Soomaaliyada aad u dirayso ee tallaalka?
Dadka Soomaaliyeed fariintaa uu dhakhtarka isbay yidhi baan ana ku celin lahaa: istallaala. Imika hadda waxaynu ku jirna waqti ay dee fayrisyo cusub soo baxayaan, marka gacmaha in la maydho, in bulsho in lais ilaaliyo, inaan laisu dhowaan, inaan laisugu tegin, in wejiga afka la daboolo, wixii hore aynu samayn jirna inu samayno aynu. Laakiin dadka waa kun kala boobaya talaalka, annagaa dib isu taagaynaa. Waxaynu isu taagayno waxba kama jiraan, waxtanaynu xanuunkan ka hor tagno oo aynu ummadda dhex.